Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa lagu daahfurayay adeega E-Pesa oo ah hanaan maaliyadeed oo casriya laguna isticmaali karo taleefanada gacanta, iyadoo uu macaamiisha u fududeynayo inay isaga diraan lacagaha shilinka Soomaaliga iyo doolarka. Hirgelinta adeegan oo ay iska kaashadeen IBS Bangi iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somlink ayaa waxaa warbaahinta u sharaxay madaxa barnaamijka E-Pesa Cabdirasaaq Cali Warsame oo sheegay in adeegsigiisu u furan yahay cid walba, iyadoo xataa laga isticmaali karo taleefanada aan casriga ahayn ee yaryar.
Waa adeeg laba wallet wax wada xambaarsan, mid doolara iyo mid Soomaali shilin ah. E-Pesa waxay u guntatay inay Soomaali shilinkii boorku qariyey dadkeedii gaareen inay ka xishoodaan, inay jeebka gashadaan, inay boor ka soo jafto, iyadii oo virtual ah ama iyadii oo mobilka ku dhex jirta. Da'yarta Soomaaliyeed ee adeeggan loo soo diyaariyey maba yaqaanaanba wax kunka ka yar, laakiin markay ku isticmaaleen mobilkooda hadda waxay arki doonaan 1 shilin, 2 shilin, 10 shilin, 100 shilin oo in weligood inta cimrigooda joogeen ayaan arkinba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, adeegani wuxuu xambaarsan yahay adeegyo fara badan oo ay ka mid tahay inaad ayuutadaadii ama qaaraankaaga aad ku aruursan kartid, oo ay ka mid tahay in aad virtual Mastercard ka dhex samaysan kartid dhexdeeda adoon bangi tegin oo meelna tegin, inaad ka dhex abuuran kartid si sahlan, oo isla marka aad samaysatidna aad uga adeegan kartid suuqyada caalamka sida Alibaba iyo Amazon.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii madasha kasoo qayb galay oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Doctor Cabdiraxmaan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku hambaliyey IBS Banki soo kordhinta adeegan maaliyadeed ee casriga ah.
Marka E-Pesa waa ku faraxsannahay inay hadda dib u soo unkaan. Marka meelo badanoo luuqluuqa waxaan u malaynayaa in lagu laabada waayaan u malaynayaa E-Pesa la isugu tago. Nimaa waxaa la yidhi hadda kahor wuxuu ka yimid Gaalkacyo. Marka muddow joogaa la yidhi mooskaanuu arkaa la yidhi macaantiisa iyo abwaansahla iga sheekeeyey. Marka Gaalkacna moos lagama cuno malaynayaa xildhibaanadaa oge. Marka markii dambe mooska markuu fiiqaba waxay igu wallaahi, waxay igu billaahi, waxay igu tallaahi u reeray saddex jeer markuu fiiqay inaanan wallahi Gaalkacyo laabanin ugu ilaalay. Hadda waxaan u malaynayaa dadku markay arkeen E-Pesa in meelo badan loo laabo waayaan ka baqayaa. Marka meelaha kalena la tixgeliyo waa lagu soo mooday aan leeyahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Marka adeegyada kan oo kale ah E-Pesa waxay u fududeynayaan dadka danyarta ahi inay iyaguna ka mid noqdaan habmaaliyadeedkii dalka. Ku dheeran maayo, madax badan baa fadhida kolley, waana goor dambe. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan mar kale u hambalyeynayaa maalgashadayaasha iyo ganacsatada ugu horeeya IBS iyo Somlink ee adeegan usoo bandhigay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, aad baa mahad.
Waddanka markaan anigu ka tegay oon ka dhoofay, waxaa la dhihi jiray beesa ma haysaa, beesa ma kuugu jirtaa jeebka. Hadda marka aadan usoo dhaweynayaa inaan mar labaad aan arko shirkad Soomaaliyeed, gaar ahaana bangiga IBS oo inoo soo celiyay inaan 1000 shilin ama kunka shilinka Soomaaliga ah, siduu noo sheegay 19 eberkii muu yiri maqaan 1909kii saan jeclahay.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmiya u daafuray adeega E-Pesa, isaga oo ka sheekeeyey sida uga qayb qaadan doono dib u casriyeynta adeegyada maaliyadeed ee qaranka, wuxuuna bogaadiyey bangiga IBS iyo Somlink oo iska kaashaday hirgelinta hanaankan.
Runtii ammaanaya, baarakaynayaa, u hambalyeynayaa IBS iyo horumarka ay sameeyeen. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan u rajaynayaa gabar iyo wiil uu yahay, wuxuu yahay ma aqaana, laakiin waxaa dhashay oo E-Pesa la yidhaahdo. I don't know inay gabartaan rajaynaya. Gabadhaas waxaan u rajaynayaa inay guul iyo meel fiican inay gaartaan u rajaynayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.